Munaasabadani lagu maamuusayay saddex ka mida shaqaalaha ka shaqeeya Champion Cafeteria ee magaalada Boorama oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa xilli hore oo saaka ka dhacday barxadda Champion Cafeteria, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey guddida qurbajoogta reer Awdal ee dalka Norway. Ugu horeyna waxaa munaasabada iyo dulucdeeda faahfaahin ka bixiyey Mudane Cabdikariim Bile Waaberi oo ah xildhibaan ka tirsan dalka Norway.
Xafladdan waxaannu u soo abaabulnay ama aan u eegnay muddo 2 bilooda ayaa Warsame iyo aniga oo Cabdikariina ilaa iyo 18 hudheel ayaannu saambuusahooda, bunkooda iyo serviteur, sida qofka bini'aadankii uu markaaba kuugu imanayo uu wax kaaga iibinayo. Tusaale ahaan, marka ninka serviteurka aan Champion soo galno, uu intuu noo yimaado ayuu anoo kaafee keliya doonaya ayaa wuxuu leeyahay: "Saambuuse ma rabtaa? Keeg ma rabtaa?" Kabacdina saambuusaha iyo kaafeegaba. Marka waxaan u hambalyaynayaa saddexda qof ee ku guulaystay, gaar ahaan Champion. Shaqaaluhu way badan yihiin, haddana waa lasii kala badan yahay. Saddex baa ku guulaystay, saddexdiina iminka shahaadooyinkii ayaan guddoonsiinaynaa. Khaasatan anigu waxaan guddoonsiinayaa.
Marwe Juweyre Daahir Ibraahim ayaa guddida qurbajoogta uga mahad celisay dhiirigelinta ay dhalinyaradani ay u sameeyeen.
Dadweynaha faraha badan leh hudheelka iskugu yimiday, mar labaad waxaan usoo sare kacay maadaama hudheelkan uu yahay hudheel activity-giisa iyo waxqabadkiisu uu aad u sarreeyo. Horta qoladii noo furtay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aad u jooga shaqaale aad u firfircoon oo hawshooda si wanaagsan uga soo baxaya. Waxaa kaloon aad u salaamayaa guddida qurba joogta ee reer Awdal ee dalka Norway. Waxaa kaloon aad u salaamayaa mulkiilaha shirkadda Shifo Company, Warsame Xasan Cumar. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa salaan sare oo qiimo leh xildhibaan Cabdikariim Bilo Waaberi oo ahna xildhibaan Norway ka yimiday, xafladda fiican ee sida fiican ay u soo qabanqaabiyeen, dhiirigelinta wanaagsan ay u sameeyeen walaalahooda si ay ugu daydaan hudheelada kalena ay ugu daydaan. Waxaan kaloon rajaynayaa insha Allah sida hudheelkan maanta maxaydan dhiirigelin ay ugu sameeyeen inamadaas aqoon-yahanka ee da'da yar leh in ay ku daydaan huteelada ka furan gobolka Awdal, iyaguna dhiirigelintaa lamid ay u sameeyaan. Aad baan nii soo dhawaynayaa, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwo kor u sii socda.
Mudane Farxaan Barkhad Cilmi oo ah mid ka mida mulkiilayaasha Champion Cafeteria ayaa guddida uga mahad celiyey.
Guddiga qurba joogta dalka Norway ee gobolkan Awdal barnaamijkan quruxda badan leh ay soo qabaqaabiyeen ay ku guddoonsiinayaan shaqaale ka mida Champion Cafeteria and Restaurant. Kolleyta muddo dheer ay ku bixiyeen wakhtigooga, ay soo eegeen maqaayadaha degmadan Boorama, markay arkeen service-ka iyo cuntada iyo bunka iyo sharaabyada iyo cuntooyinka laga bixinayo maqaayadan Champion, ayaa waxay garteen inay guddoonsiiyaan sharaftan oo iyagu ay u garteen. Annagu waxaan dadaal badan gelinnaa si aan customer-ka, macaamiishayada mataqaanaana aanu raali gelin lahayn oon mataqaanaa u soo dhoweyn lahayn. Dhammaantood aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Ugu dambeynna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey saddex ka mida shaqaalaha oo ay sheegeen inay ku mutaysteen shaqo wanaag, daacadnimo iyo adeeg hufan. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.